جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفدقيني كوية تبنات وأينكم معنينيني كتابك حسن المسلم كأها. Waxaynu ku guda jiray ducooyinkii la akhrisanayey waagu marka uu guduuto ee waagu uu dhasho iyo gabalku marka uu dhaco, labadaa xilli ducooyinkii la aqriyayey iyo adkaartii la akhrisanayey ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu bilaabaynaa ducadii sagaalaad oo ku saabsanayd ducooyinka la akhristo hadduu waagu kuu baryo iyo marka uu gabalku kuu dhaco labadaaba. Ducadan soo socota waxaa markaa isna warinaya Ibnu Sana ayaa warinaya iyo maxaan ku dhaha culimo kale, xadiidkuna waa xasan wey. Ducadani waxaynu odhanaysaa 7 jeer baa lagu celinayaa ducadan markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco. Waxaad odhanaysaa: xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, 7 maraat. Xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allah, ilaahay baa igu filan, laa ilaaha ilaa hu, ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, calayhi tawakaltu, ilaahay baan tala saartay, wa huwa ilaahay rabu alcarshi alcadiim, carshiga weynaanta badan ilaahay u rabbiga ahaa, allahaasaan taladayda u dhiibtay. 7 jeer baad sidaa ku celinaysaa markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco. Ducada tobnaad ee adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambe la akhristo waxay odhanaysaa sidan: allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi addunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii waaamin rawcaatii, allahuma axfidnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii, waacuudu bicadamatika an ugtaala min taxtii. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaya iyo Ibnu Maajah. Ibnu Maajah baana saxiix yeelay. Ducadaas macnaheedu waxa weeyaan: allaahuma allahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, saamaxaad, waalcaafiyata, iyo inaad caafido, fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba caf iyo saamaxaad baan ilaahow kaa dalbanaya. Allaahuma allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, saamaxaad, iyo walcaafiyata, caafiyo iyo inaad yani icaafido oo aad yani ii dembi dhaafto, fi dunya, fii diini, xaaladda iyo arrimaha diintayda khuseeya, wa dunyaaya, iyo adduunyada wixii qaladaad, camal adduunyaad iyo camal aakhira wixii ku saabsan ee aan qalad ka galay, ilaahayow iga cafi. Waxaan ku weydiisanayaa alcafwa waalcaafiya, inaad ii cafido, aada caafimaadna siiso ahlii, ehelkayga, wa maali, maalkayga inaad ii dhowrto. Allahuma allahayow, ustur cawraatii, allahayow ceebta ii qari, cawradayda ilaahow astur, wa aamin, ilaahayow badbaadi, rawcaati, argagaxa iyo cabsidana ilaahow iga badbaadi. Allaahuma allahayow, axfidnii, ilaahow i dhowr oo i ilaali, min bayni yadaya, wixii iga horeeya shara iga ilaali, wa min khalfi, sharka iga dambeeya, dhibta iga dambaysa ilaahow igaga filow, wa can yamiini, dhinaca midigta, wa can shimaali, iyo dhinaca bidixdaba, wa min fowqi, iyo inta iga sarraysaba. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, weynaantaada waxaan ku magan gelayaa, an uqtaala, in la iga dhakro, min taxti, gomadahayga hoostooda, lugaha hoostoodna inay wax igaga kacaan, ama mas iqaniina ha noqdo, ama miino ila kacda ha noqdo, Ama god aan ku dhaco ha noqdo, wixii un hadimo ii lehee ikhtiyaal iyo inay dhibaato ii geystaan. Ikhtiyaalku waxa weeye si kedisa iyadoo waxyeello laguu geysta weeye. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, Ilaahow cadamadaada waxaan magan u ahay, an ukhtaala, in la iga dhakro oo dhagari iga soo gaadho, min taxti, gomadahaygiiyo hoostayda in dhagartu ay igaga kacdo, taana Ilaahow waan kaa magangelaya. Waxaa ka mida ducooyinka la akhristo, waa tii 11aade: Allaahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kuli shayin wamaliikihi, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wamin shari alshaytaani wa shirkihi, waan aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Tirmidi baa xadiidkaana warinaya. Macnaheeduna wuxuu yahay: Allaahuma, Allahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi waashahaada, inta qarsoon iyo inta muuqataba Ilaaha u cilmiga lahow, faatira asamaawaat, yaa faatira asamaawaat, Ilaaha samooyinka abuurayow, waalardi, yaa faadira alard, Ilaaha dhulkana abuurayow, raba kuli shayin wamaliiki, yaa raba kuli shayin wamaliiki, Ilaaha u rabbiga ah shay kasta mulkigoodana iska lahow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane. Acuudu bika, Allahayow, waan magan baan u ahay adiga, min shari nafsii, nafta igu abuuran sharkeeda adaan kaa magangelaya, wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisa adaan kaa magangelaya, wa shirkihi, gaalnimada uu dadka ku ridiyo shirkigana adaan kaa magangelaya. Waxaa kaloon kaa magangelaya wa an aqtarifa, inaan shaqeeyo, aan kasbo, calaa nafsii, naftayda inaan u kasbo, suu'an, waxaan u fiicnayn. Ilaahow, naftayda inaan dhibaato u soo hooyo oo aan u shaqeeyo naftayda dhibaato, Ilaahow taana waan kaa magangelaya. Waxaa kaloon kaa magangelayaa wa an ajurahu, shayga xumaanta iyo sharka inaan u soo jiido, ilaa muslimin, ruux kaloo muslima dhibaatadiisa inaan sababteeda noqdo, taana Ilaahow waan kaa magangelaya. Jara wuu jiiday weeyaan. Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa anigu naftayda inaan u kasbo wixii xumaan iyo dhibaato ku ah. Waxaa kaloon kaa magangelayaa an ajurahu, inaan u soo jiido oo aan u yani sabab ugu noqdo shay shar ah, ilaa muslimin, ruux kaloo muslima inaan dhibaatadiisa sababteeda noqdo, taana waan kaa magangelaya. Waxaa kaloo saddex jeer odhan doonta: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Magaca Ilaahay wax sahlan maaha. Waa magaca marka uu doontii Nebiyullaahi Nuux marka ay dhaqaaqayso salafka lagu istaadhaa bisinka Ilaahay buu ahaa, baroosinkiiyo bireegga loogu qabtaana bismillaahi buu ahaa. Bismillaahi majreeha wa mursaaha, ina rabbii lagafuuru raxiim. Bisinka Ilaahay wixii niyad loogu qabto Ilaah waa barakeeya. Wixii shay laga doonayo barako oo aan bisinka Ilaahay loo qabanna fa huwa abtaru, aayo iyo cidhib dambe ma yeesho. Marka bisinka Ilaahay baad cuskanaysaa. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan cuskaday, alladii allihii alladii isamkii laa yaduru aanu dhibaato keeni karayn maca ismihi, alladii allihii laa yaduru aanu dhibi karayn maca ismihi, ruuxa magaciisa cuskada, shay-un fi lardi walaa fi samaa. Axadka iyo ruuxa Allaah magaciisa cuskada, magaciisaas uu cuskaday looma soo dhaafi karo. Ilaaha magaciisu difaaca adag uu yahay, Ilaahaasaan magaciisa qabsanaya. Wax samooyinka wax dhulka ku uumani uma soo gudbi karo, walaa fi samaa'i, samada wax ku uumanina ma soo gaadhsiin karo wax dhibaataa. Magaca awooddaale ee Ilaahay magaciisa ah, Ilaahaasaan magan gelayaa isamkiisa. Bismillaah, magaca Ilaahay baan cuskaday, alladii allihii laa yaduru aanu dhibi karin maca ismihi, magaciisa, magaca Alleh ciddii cuskata, shay-un shayna aanu dhibi karaynin, fil ardi, dhulka ku nool, walaa fi samaa'i, samada ku uuman. Wa huwa Ilaahay assamiicu, Ilaaha maqlo weeyaan addoomihiisa, alcaliimu, xaajooyinkoodoo dhanna Ilaaha u cilmiga leh ayaan magaciisa aan la soo gudbi karaynin aan dayr iyo ka dhiganayaa difaac adag.
Saddex jeer baad gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu guduuto ducada aad ku ceshanaysa. Saddex jeer oo kale waxaad odhanaysaa: radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Nasaa-i baa xadiidkaa warinaya iyo Axmedba way warinayaan. Macnaheeduna saddex jeer baa laydhaa: radiitu billaahi rabban, anigu waxaan raalli ku ahay inuu rabbigaygu alla ahaado. Anigu asnaamna rabbi ka dhigan maayo, cadceedna rabbi ka dhigan maayo, dayaxna rabbi ka dhigan maayo, makhluuq oo dhan rabbi ka dhigan maayo. Waxaan raalli ku ahay inuu Ilaahay rabbigayga yahay. Wa bilislaami diinan, inta diin adduunyada taalla anigu diin islaamkan ku qanacsanahay. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nebiya, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo ayaan u qaatay oon u doortay. Ducadii 14aad oo markuu waagu baryo gabalku dhaco la aqriyayo, waxaad odhanaysaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Xaakim baa warinaya, Dahabina wuu saxiix yeelay. Yaa xayu yaa qayuum, ilaaha nool ee heeganka ahow, biraxmatika astakiisu, waxaan hoos joogaayoon gurmad ka rabaa naxariistaada iigu gurmo. Allahayow naxariistaada iigu soo gurmo. Aslix lii, Ilaahayow ii suubi oo ii toosi, lii aniga sha'nii xaajooyinkayga iyo arrimahayga oo dhan, kullahu dhammaantood. Walaa takilnii, ha igu hallaynin, ilaa nafsi naftayda darfata caynin, qadar isha la isku qabto, isha inta la isku qabanaye la kala qaado il biliqsigeed, Ilaahayow naftayda ha igu sii daynin ee adigu igu filow oo Ilaahay addoommahaagoo dhan igaga filow. Allahu yaa xayu yaa qayuum, ilaaha nool ee heeganka ahow, biraxmatika astakiisu, naxariistaadaan magan u ahay oon gurmad Ilaahayow iigu gurmo naxariistaada. Aslix lii sha'nii, Ilaahayow ii hagaaji arrimahayga, kullahu dhammaantii. Walaa takilnii, Ilaahayow ha igu hallaynin oo ha ii xil saarin, ilaa nafsi, xataa naftayda aniga igu jirtana, darfata caynin, il biliqsigeed, iska dhaa makhluuqaadka kale oo dhan ee aniga daatada igu jirta ee aan u baryootamayo ee aan u damqanayo, taa lafteeda Ilaahay arrintayda ha u dhiibin. Ducada 15aad waxay noqonaysaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii gabalkii tahayna halkaa waxaad ku bedeli doontaa: amsaynaa wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma in asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma inii as'aluka khayra hada alyowm, fatxahu wanasrahu wanuurahu wabarakatahu wahudaah, waacuudu bika min shari maa fii haadih wa shara maa bacdah. Oo halkaa maa fii hada alyowmi hadday aroortii tahay, hadday gabalkii tahayna allaahuma inii as'aluka khayra haadihi alleyla baad ku bedelaysaa. Macnuhuna waa sidan: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, waan waabariisanay, dhammaan mulkii oo dhanna wuu waabariistay, Ilaahay baanu u waabariistay. Hadday gabalkii tahayna amsaynaa, waan galabaysanay, wa amsa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin, mulki dhammaantiina Ilaahay buu u galabaystay. Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku baryayaa khayra haada alyowm, maalinkan bilaabmay khayrkiisa. Hadday habeenkii aada aqrisanaysana, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayra haadihi alleyla, habeenkan khayrka ku sugan ayaan Ilaahw ku weydiisanayaa. Fatxahu, fatuuxaadkiisa iyo khayrka furmay, wa nasrahu, hiilka iyo nasriga ku jira, wa nuurahu, nuurka habeenkaa laga kasbado. Oo maalan ninka Ilaahay caabudaya ee qur-aan akhrisanaya, salaatuleyl u taagan ee dikriga Ilaahay habeenkaa wada ama maalinta, qalbigiisa maalintaa nuur baa gelaya. Ninka macaasi iyo mukhbaarad iyo khamri iyo zine iyo xumaan ku jirana qalbigiisa madowbaa maalintaa uu ka helaya. Marka maalinta dhexdeeda ayaa ruuxna nuur ka kasbanaya, ruuxna mugdi iyo madow uu ka kasbanaya. Wa nasrahu, Ilaahow maalintan hiilimaadka ku jira ee aad ku dartay baan kaa codsanaya. Wa nuurahu, nuurka laga helo Ilaahow isi.
Wa barakatahu, maalinkan barakada la socota, Ilaahu ubadka hadday tahay, hadday naftayda tahay, hadday maalkayga tahay, hadday cibaadadayda tahay, hadday aakhiradayda tahay, hadday barakada maalintaa ku dhex jirtay Ilaahow isi. Wa hudaahu, hanuunka iyo tilmaanta xaqa ana Ilaahow maalintaa isi. Wa acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fiihi, yowmkan ama habeenkan sharka ku jira, wa shara maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeyaba sharkooda adigan kaa magangelaya. Ducada 16aad ee adkaarta sabaax masaa waxaa ka mid a: asbaxnaa calaa fidrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas wa calaa diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa calaa millati abina Ibraahiima xaniifa muslima wamaa kaana min almushrikiin. Haddii ay gabalkii tahayna, halka asbaxna aad ka leedahay amsaynaa uun ku bedel. Macnaheedu waa sidan: asbaxna, waanu waabariisanay, calaa fidrati alislaam, diin islaamkii dhabta ahaa ee abuurka waafaqa ku ahaa, diintii islaamka ayadee waafaqsanayd abuurka bini aadmiga ayaanu ku waabariisanay. Amsaynaa, waan galabaysanay, calaa fidrati alislaam, diintii islaamka ee Ilaahay ugu talagalay abuurka bini aadmiga ayaanu ku galabaysanay oo aanu haysanaa. Wa calaa kelimati alikhlaas, kelmaddii sooca ahayd ee ikhlaaska ahayd ee towxiidka ahaydna waanu haysanaa, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Wa calaa diini nabiyina Muxamedin, waanu waabariisanay annagoo ku taagan diintii Nebi Muxamedna soo gaadhsiiyey. Wa calaa millati abina Ibraahim, waanu waabariisanay ama gabalkiibaa noo dumay annagoo miladii iyo diintii Nebi Ibraahim haysana. Xaniifan, xaal uu yahay Nebi Ibraahim kii ka leexday diimaha qalloocan oo dhan, musliman, xaal uu yahay kii Ilaahay u hogaansanaa. Wamaa kaana, muu ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ducada 17aad: subxaana Allahi wabixamdihi. Ereygaa subxaana Allahi wabixamdihi ayaad yani 100 mara, 100 jeer ayaad ereygaa ku celinaysaa, hadduu gabalku dhaco iyo hadduu waagu uu beryaba. Ducada 18aad: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraat aw maratan waaxidatan waxda cinda alkasal. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lahu, Ilaahay cid ilaahnimada la wadaagtaa ma jirto. Lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale, walahu alxamdu, mahadna isagaa iskale, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay wuu awoodaa. Ducada gelinka horena 10 jeer baad aqriyaysaa, gelinka dambena 10 jeer, waa markaad firfircoon tahay, ama maratan waaxida, hal mar keliyaad ka dhigan kartaa, cinda alkasal, markay naftaadu yaro daalan tahay. Ducada 19aad: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 mara, 100 jeer baa aad tasbiixdaan aqriyaysaa. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika lah, Ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jirto, lahu lmulku, isagaa mulkiga leh, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna leh, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay wuu awoodaa. 100 mara, waa 100 jeer. Idaa asbaxa, markuu qofku waabariisto 100 jeer buu intaa ka gaadhsiinaya. Ducada 20aad: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqihi wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih, halaaa maraat idaa asbaxa. Marka uu waabariisto ayuu 3 jeer ducada aqriyaya. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka nasahan, wabixamdihi, mahadiisana waa ku daraya, cadada khalqihi, inta uu Ilaahay makhluuq abuuray tiradooda in la eg baan Ilaahay u tasbiixsanaya. Inta uu Ilaahay addoommo abuuray makhluuq, hadday dhagax tahay, hadday ciid tahay, hadday biyo tahay, hadday roob tahay, hadday caleen geed tahay, makhluuqa uu abuuray tiradiisa in la eg baan Ilaahay u mahadnaqaya oon Ilaahay u tasbiixsanaya. Wa ridaa nafsihi, inta Ilaahay uu iga raalli noqonayo Ilaahay baan tasbiix iyo xamdi aanu naqaya. Wa zinata carshihi, Ilaahay carshigiisu intuu culays la eg yahay tasbiix culayskeedu la eg yahay. Wa midaada kelimaatihi, Ilaahay cilmigiisa midaadka iyo khadkii koobi kari lahaa lagu qori lahaa waa waxaan qiyaas lahayna, intaa in la eg baan Ilaahay u mahadnaqaya. Intaasna 3 jeer baa waa beriga odhanaysa. Allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan ayiba wa camalan mutaqabala. Marka waagu baryo waxaad odhanaysaa: Allahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi waxtar leh, wa risqan ayiban, arsaaq xalaalo ayiba, wa camalan mutaqabala, camal khayr lahood iga aqbasho.
Intaasna waa waagu markuu baryo. Waxaa kalood odhanaysaa astakfir Allah wa atuubu ilayhi 100 mara, istikfaar 100 jeer, sidii nebigeenu yidhi anigoo waxaan istakfurlaystaa 100 jeer, wax maxaa 70 jeer wax ka badan ilaa 100 jeer. Marka istikfaartu wax la sahlada maha. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Istakfiruu, waayo astakfir Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan usoo noqonaya. Intaana waxaad odhanaysaa markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco 100 mara fi lyowm, maalinkii 24 saac waxaa laga rabaa 100 jeer. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Intaana saddex jeer baad odhanaysaa. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaat illaahi taamaat, kelmadaha Ilaahay ee waafiga ah, min shari maa khalaq, wax kastuu Ilaahay abuuray kelimaadka Ilaahay ayaan ka magan gelaya. Allaahuma Allahayow salli wasalim calaa nabiyina Moxamed, Ilaahayow Nebi Moxamed salaan yeel oo nabadgelyana si 10 maraat. Salliga nebigana 10 jeer ayaad maalintii aqriyaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday ducooyinkii la aqriyayey markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco, waana 24 duco ayaynu halkaa ka aqrinay. Ilaahay kuwuu ku anfaco ee uu xifdisiiyo ee uu ka aqbalo Allah inaga yeelo. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.